Islaantii ayuu u yimid, dabadeeto waxa ay u kaxaysay qol xagga dambe ku yaalla. Qolkan iyo qolkeeda fadhiga waxaa lagu kala xidhay daah leh kuulo midabbo ah. Waa qol lagu qurxiyey miis, sawirka wadnihii barakaysnaa ee Masiix iyo laba kursi. Way fadhiisatay, isagana sidoo kale fadhiiso ayay ku tidhi. Labadiisii gamcood ayay ku qabatay kuweedii. Duco ayay si deggan u bilowday. Waa duco u eeg tii jibsiga. Waddada ayuu ku bartay jibsiga, waana dad sidiisa oo kale socdaala. Balse iyagu idama dhaqdaan. Dadku waxa ay dhahaan jibsigu waxa ay noloshooda oo dhan ku qaataan khiyaamaynta dadka kale. Waxa kale oo ay dhahaan jibsigu waxay axdi la galeen shaydaanka, waxaanay afduubtaan carruurta iyaga oo u qaata kaamamkooda qarsoon si ay u addoonsadaan. Carruurnimadii wuxuu aad uga cabsan jiray in ay jibsigu xadaan. Cabsidaasi carruurnimada waxa ay dib ugu soo rogaal celisay kadib markii ay islaantani gamcaheeda ku qabatay kuwiisa, balse wuxuu iskugu laab qaboojiyey sawirka wadnaha barakaysan ee Masiix ee halkaa u suran si uu shakiga isaga saaro. Muu rabin inay islaantu cabsidiisa ka dareento gacantiisa gariiraysa. Alla aabbow, ayuu hoos u yidhi, iyada oo aan marnaba gamcaha wiilka indhaha ka qaadin ayay tidhi, war xiiso leh lagu sii. Kadibna way aamustay. Wiilkii wuxuu galay xaalad isku buuq ah, gamcihiisii baa gariiray, islaantuna way dareentay. Dhaqso ayuu ugala soo booday gamcihiisii. Kuugumaan imanin si aad u akhrido baabacadayda, ayuu yidhi isagoo iska qoomamaynaya u imaanshiyaheeda. Wuxuu ku fikiray inuu siiyo mushqaayadeeda isla markaana uu iskaga tago isagoo aan waxba ogaanin, balse hubaal wuxuu aad u danaynayaa wax ka ogaanshaha riyadiisan soo noqnoqotay. Waxay tidhi islaantii, waxaad u timi si aad u ogaato fasiraadda riyadaada. Riyooyinkuna waa afka uu Eebbe kula hadlo addoomihiisa. Marka uu kula hadlo afka dunida waan fasiri karaa, balse haddii uu kula hadlo afka ruuxdaada keliya adiga ayaa ah ka fahmi kara. Ta ay doonto ha ahaato, keliya waxa aad iska bixin doontaa uun qarashka talo bixinta. Wiilkii wuxuu is yidhi malaha waa xeelad kale oo ay soo degtay, balse wuxuu go'aansaday inuu fursad kale siiyo. Idojiruhu sidiisaba wuxuu waqtigiisa la qaataa yeyda iyo abaaraha, taas ayaana ah waxa nolosha idojiraha xiisaha u yeela. Laba jeer ayaan ku riyooday riyo isku mid ah, waxaanan ku riyooday aniga oo idahayga seerayaasha la jooga, isla markaana uu soo muuqday ilmo yari. Dabadeetana uu ilmihii yaraa bilaabay inuu la ciyaaro adhiga. Ma jecli inuu qof adhigayga la ciyaaro sababtoo ah way ka didaan dadka aanay aqoonin, balse carruurta way la ciyaaraan iyaga oo aan ka cabsan. Ma garanayo sababta, ma garanayo sida ay xooluhu ku kala garteen da'da aadanaha. Riyadaada sheego. Waa inaan wax karsigaygii ku noqdaa. Kuma siin karo waqti badan maadaama aanad haysan lacag badan. Wiilkii hadalkii ayuu iska sii watay isaga oo yara xanaaqsan. Dabadeeto si kedis ah ayuu ilmihii yaraa ii qabtay labada gamcood. Kadibna wuxuu ii kaxeeyey xagga iyo ahraamta Masar. Wuu yara hakiyey hadalkii si uu u eego bal in ay islaantu garanayso waxa ay ahraamta Masar yihiin, balse waxba ma ay dhihin. Kadib ahraamta Masar marka aan joogo si qun yar ah ayuu saddexda xaraf ee u dambeeya u yidhi si ay islaantu u fahanto. Ayuu ilmihii yaraa igu yidhi, haddii aad halkan timaadid waxaad heli doontaa qasnad qarsoon. Markii uu i tusi doono barta ay ku jirtana waan baraarugay. Laba jeer ayay sidaas igu dhacday oo aan baraarugay iyada oo aanay riyadu dhammaan. Islaantii muddo ayay aamusnayd, gamcihiisii ayay mar kale qabatay. Si taxadar leh ayay u daraasaysay. Wax mushqaayada kaama qaadi doono, balse waxa aan rabaa 10 meelood meel ka mid ah qasnadaada haddii aad hesho. Wiilkii wuu qoslay farxad darteed. Waxaa baaqi u noqonaya shilimaadkii yaraa ee uu ugu soo talagalay fasiritaanka riyadan ku saabsan qasnada qarsoon. Si fiican, haye ee bal fasir riyada. Ugu horrayn ii dhaaro, ku dhaaro inaad 10 meeloodoo meel ka mid ah qasnadaada igu beddelaysid waxa aan kuu sheegi doono. Islaantii mar kale ayay ka codsatay inuu dhaarto isagoo eegaya sawirka wadnaha barakaysan ee Masiix, kadibna wuu dhaartay.
Waa riyo ku dhigan afka caalamka. Waan fasiri karaa, balse fasiraaddeedu aad bay u adag tahay. Waa sababta aan u dareemayo inaan u qalmo qayb ka mid ah waxa aad hesho. Fasiraadaydani waa tan: waa inaad tagtaa ahraamta Masar. Weligay hore uma maqal, balse mar haddii ilmo carruur ahi ku tusay, way jiraan. Halkaa waxaad ka heli doontaa qasnad kaa dhigi doonta maalqabeen. Wiilkii wuu yaabay, haddana wuu cadhooday. Waxaanu mabuu baahnayn inuu islaan u raadsado, balse haddana gadaal ayuu ka xasuustay in aanu shilin bixin. Haddii waxa aad sheegaysaaba uu intaasi uun yahay, ma rabo inaan wakhtigayga ku lumiyo. Waan kuu sheegay in riyadaadu ay ahayd mid adag. Waxyaabaha fudfudud ee noloshu waa waxyaabaha ugu yaabka badan. Dadka caqliga badan oo keliya ayuunbaa fahmi kara. Maadaama oo aanan anigu ka mid ahayn dadka caqliga badan, waa in aan ku baraa farshaxanno kale, sida akhrinta baabacooyinka oo kale. Hagaag, sidee ayaan ku tegi karaa Masar? Anigu riyooyinka oo qudha ayaan fasiraa. Ma aqaan sidaa dhab loogu beddelo. Waa sababta aan ugu tiirsanahay ku noolaanshaha waxa ay hablahaygu i siiyaan. Ka warran haddii aanan weligay Masar tegin? Markaa mushqaayaddayda ma heli doono, mana aha markii ugu horreysay ee aan mushqaayad helin. Waxa ay ka codsatay inuu iskaga tago maadaama oo uu waqti badan ka lumiyey. Wiilkii wuu dhaqaajiyey isaga oo niyad jabsan, waxaanuu go'aansaday inaanu weligii riyo dib u rumaysan. Wuxuu xasuustay in howlo badani u yaaleen. Wuxuu tegey suuqa si uu u soo iibsado wax uu cuno. Buuggiisiina waxa uu ku soo beddeshay mid ka qaro weyn. Sidoo kalena wuxuu helay kursi yaallay barxadda magaalada si uu ugu fadhiisto oo uu ugu dhadhansado khamrigiisan cusub ee uu soo gatay. Waxay ahayd maalin kulul, khamriguna wuxuu ahaa mid firfircooni abuuraya. Idihii wuxuu kaga yimi deel ku yaalla ganjeelada magaalada laga soo galo oo uu iska leeyahay in ay saaxiibo yihiin. Magaaladan wuxuu ku bartay dad badan, sababtaa darteed ayaana sii jeclaysiinaysa socdaalka, maxaa yeelay safarku wuxuu inaga caawinayaa kasbashada saaxiibo badan, kuwaasi oo aynaan ku qasbanayn inaynu agtooda kusii nagaano. Haddii aynu maalin kasta la kulanno dad isku mid ah, sida markii uu wiilku maxadka dhigan jiray oo kale, dadkaasi waxay noqonayaan qayb nolosheenna ka mid ah. Markaas bay haddana inaga rabaan inaynu isbeddel samayno. Dadku kaa arki waayaan sidii ay rabeen inaad ahaato, way kuu cadhoonayaan, sababtoo ah dadku waxay aaminsan yihiin in dhab ahaan ay garanayaan siday tahay inaynu u noolaanno, iyada oo aanu ku jirin gebi ahaanba qof garanaya sidii uu noloshiisa gaarka ah u maarayn lahaa. Waxa uu go'aansaday inuu iska yara sugo inta uu hadhku ka rogmanayo inta aanu idihiisa dib ugu laaban baadiyihii. 3 dharaarood kadib wuxuu la kulmi doonaa inantii ganacsaduhu dhalay.